Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay saddex nin oo nin waliba uu reerkiisa baaba ku wado. Lamber 1 waa Dahabshiil oo soo weeraray taariikhdii Sheekh Bashiir iyo taalladii Sheekh Bashiir, oo doonaya inuu yidhahdo moolal baan ka dhisanayo, taalladii Sheekh Bashiir baan burburinaya. Waxaan uga digayaa Dahabshiil ninkaa la yidhaahdo dagaal sokeeyo oo Habar Jeclaa dhex mara. Waxaad waddaa waa dagaal, taariikh baad doonaysaa diimeed inaad baabi'iso, mana soconayso. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninkaa dhergay ee adduunyada iibsan kara waxa uu taallada Sheekh Bashiir kaga wareegaya soo maaha cuqdad iyo calool xumo nin Habar Jeclo taariikhda. Waa kaaga digaya. Kow, kaasi waa Dahabshiil. Ka labaad waa Inaaw Siciid. Inaaw Siciidow, huudhaydhka ayaad Jabuuti ku iibin jirta, aad ku iibisid, samboor baad ka qaada, aad ka qaadid, silic iyo saxariir baad soo martay. Markii Ilaahay ku qooyey ee Jabuuti in yar ay kuu soo dhiibtay ayaad Cabdalla Sacad intaad u timi gol janno guryahoodii geedharkoodii silsilada ku xidhata. Waa ayaandara wey. Nin waliba baysteen yar markuu helo wuxuu ku doonayaa inuu ku baabi'iyo kii cidigu xigay oo ku gumeeyo. Inaa Siciidna waxaan leeyahay, haddaad ka waantoobi weydo Habar Awal waxaad ku waddo, waxaad ogaataa bildhimadaadana waa la qarxinayaa ogow. Dagaal sokeeye adiguna ha gelin oo Habar Awal dhexdeeda. Kaasina waa qodob. Ka saddexaad waa nin la yidhaahdo Maxamed Cali Geedi oo haysta hay'adda sadaqada Carabaa ka soo gura. Waa nin ciidagalaa Abakor Muuse. Maxamed Cali Geedi wuxuu ku foogan yahay ciidagale siduu barakicin lahaa. Halleeyahan garaa uga furan uu sadaqa ku soo qaatay oo iyaga ku soo urursaday, intuu siin lahaa ayuu iska daa wuxuu siiyee halkii ay ku baqbaqtayeen inuu kaga tego qool caday. Waa ninka gaadh ka haya. Ma Carab soo biyogelisay baa tidhi meesha noo soo qaad, waa la garan laayay weli. Ila Cali Geedina waxaan leeyahay, haddaad ka waantoobi weydo wixii meeshaa ka dhaca, aniga layma sheegin ha odhan iyo maan maqlayn. Intaasaa saaka isoo gelisay. Saddexdaa nin baan u digayaa. Soomaaliyay waa maqlaysaan ummadda ay dhibaatada ku hayaano, dee waad aragtaan. Waa marka jihaadku idiin furan yahay. Dahabshiilan ku dambaysiiyo taallada Sheekh Bashiir haddaad ka fogaan weydo wixii kugu dhaca shaqadayda ma heego. Sidaa iyo nabadgeliyo sarageenna dambe. Assalaamu calaykum